Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa fadhiya anigii oday Xaashi. Magacaygu waa Amiir Maxamed Saciid, baada dhaqan ka tirsan. Caawa waxaan u nimay hal codsi, halkaa codsi oo ah wiil dowladda u xidhan oo wax khalada sameeyey. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, warasaabka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta militariga Gaxnuug, inankaa yar in cafis loo fidiyo. Nin mujaahida dhalay, awowgii waa mujaahid, hooyadii abtiida waa mujaahid, khaladkiisa waa qirteen. Maadaamaan odayaal lahay, waa inan yaroo caruur ah, waa nin dhallinyaro ah, waa khaldamay. Waxaanu ka codsanaynaa oo weliba ku gafay taliya Gaxnuug in la cafiyo oo cafis loo fidiyo. Intaasaanu codsana haddaan odayaashii nahay, oo in la soo daayo oo dowladdu cafis u fadhiso, khaladkan aan u noqon, annagu aanu gacanta soo qabanno hadduu mar labaad u noqdo. Xaashi na waa maqlaya iyo odayaashii, saasaan wakiilka ka nahay. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan nahay odayaashii faamiligii inanka, waxaanu codsanaynaa dowladda iyo waxaanu ka codsanaynaa in inankaas qaladkii uu galay in laga cafiyo, oo qalad hadduu qalad dambena uu galona annagu aanu mas-uul ka noqono, gacanta ku soo qabanno, aanu mar dambe si aanu ugu noqon. Oon dee arrintaas waxaanu codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, haddaanu odayaashii nahay, inankaa in dowladdu cafis u fidiso, qaladkaana hadduu mar dambe u noqdo aanu annagu sidiisa gacanta usoo qabanno, sheelka usoo ridno. Waan salaamay.
Waraxmatullahi wabarakaatu.